Garacbuurka ka soo galaa. Marka dad badan baa igaga dhintay ahayd oon fahminahay dhankaas, dhanka xabajada. Xataa maad aragtay geeri iyo taandho iyo waxba toona looma qaban, waxba looma dhigin. Dhibaatada inaynu soo xasuusiiso waa laga fiican yahay. Marka gabadhaasi inkastoo orod ku carartay, waxaan leeyahay hana soo xasuusiinin. Waxaan ku jiraa dadkii maad aragtay dadku kaga dhamaadeen.
Inaadeer, waxaan kaga dara welibana Waxaan kaga dara welibana Waxaan kaga dara.
Inayna soo xasuusiisa maaha. Ii kaadi. Cundhufo in candhufo ii kaadi.
Ay.
Aniga saddex ayey ayeeyaday oo dhan ba inaad aragtay suurtoodu Ciise noqoto. Meeshan iyada ee Boorama qaaqday ka dhaxayaan half to half annaga iskale walaal, waayo dee dumar habrihii ciisunbay waraabunbay dhaleenba, saddex jariisha waraabay wadaan. Marka gabadhaasi waxbaa iga raacay. Bilaahi calaykum, hadday soo noqoto inayna soo xasuusiin. Albaabtiyaday dubriyaday ayaa waxaa xataa waxba looma qaban, taandho looma xabaalo wadareed xataa looma sameynin. Weynigii ogaa wixiibaa dam dam ma hadli kartaan, aasa un baa la yidhi, xataa ma eeg, ma arki kartaan xataa meydadka. Marka in adeeray qalbiyadahana loo dhowro, dhegahana loo dhowro. Ciisow, kuwa la dhalay haddaan nahay booga badan baan leenahay. Marka bilaahi calaykum, dusman dusmo naloo gaagaabiyo bahasha. Haddeera shagdoor bay cabanaysay, iminkan anaa cabanaya. Naga khafiifiya bahasha, naga khafiifiya oo biyo nagaga dara. Waa maxay siiroogayo sidiisa jaamid aad laaqaysaan? Ciisow, bahalka biyo nagaga dara, biyaha ma sharaabka aad laaqaysaan. Marka annagana adna ayay ku yihiin Cundhufoya naga daaya bahashaas way taabatay.
Waxaa kaga daran. Waxaa igaga dara Welibana in adeer awlaadaaya odayadaas dileen maanta cadaabtay ku wala jira walaal. Waa maadaamay dhur ay Ilaahay ku ooyayeen oo lagu dilay, waxay yidhaahdeen waa shahiid, waa heljanno, heljannadeynaada Zaylac, Zaylac isagoo ku dhintee.
Haye, waa kaade waa Kaade waa kaa cundhufoy aamu baan lahaaye, waa kaa reer dudubkii baa lasoo qoraya. Ilma adeerayaalo, nadaaya ka dhag, nadaaya ka dhag. Inaade reer dudubkiina baa uga sheekay halkay la mareen taanadii. Hama ina daayaan dadkan ya akhi.
Reer dudubkiina taandhadii way qaateen oo kuljeed bila tegay. Ee anu mid baa anigu doonaya, Ciisow, horgalka inaadan Hor caymadaya Ciisaha maxaa inaadan ay u dili lahay reer Gubane u haystaa?
Maanta dhulka ku dhintay.
Eeg, haddii inaadan rasaasta la hormarinayo, nin kasta wuu cabsoon lahaa. Ma tolkood baa la og? Ma Ciisaha la waalayaa? Ani waa fahmi waaye reer Guban inkaari ku dhacdo.
Reer dudub gaangis iyo waxbaa lagu sheegayaaye. Odagii Dudub Cismaan inaadeer xuskiisii ama ziyaaradiisii may dhigeen. Anu waa necbahay marka meelaha layga shaqeeyo.
Oo Sokifayo hooy.
Wallaahi bilaahi, naga qaba dadka, naga qaba candhufaday.
Inaadan sokifayo ooye oo waxaan difaacan kari waayey qabrigayagii baan difaacan kari weynay, Dudub Cusman baan difaacan kari weynay. Inaada Ciise na iga daawna reerkaas warre muxuydeye ma hadal qaada, iga daa.
Cundhufoy, Maalintii xilxaalka ka baxeen yidhahdeen iminkaan
Iga daa. Tajoora
Qabriyadan beenta ay ninku rumaysanaysiin, qabriyada beenta goorma ninka aqligiina
baxaynaa.
Kuu go'aansan yahay markaa lagu go'aansan yahay buu yidhi cundhufo.
waagii Eeg inaadeer, anaa ku macneyni inaadeer, qabriyadan beenta waagii qabiilada maxaa eeg, qabiil maanta maaha waxa la sameeyo, waxaa la sameeya boqolaal sano ka hor. Boqolaal sano ka hor baad iga leediin Xariirad ayay deganaayeen xafajadu. Aniga igama dhaadhacaysa de, anuu reegediya horta intaa waan ka damqadaa, wallaahi bilaahi. Marka waxaan iga yidhi annaga respecte le reer geedi.
Dee loofay Loofay mayna ku dhalin.
Alla reerka ilbaxay. Jawaariyay.
Loofay mayna ku dhalin.
Reerka ilbaxay inaadeer.
May Imay dhalin walaaldoon baa mii dhalay.
Loofay seed u badbaaday, seed u badbaaday?
Anuu dee waxaan yahay cinq génération reer Jabuuti.
Inaadeer Reerkani inaadeer meel bay ku ilbaxeen. Inaadeer Lughaya, Lughayaa rabaa inaadeer, maxaa Lughaya inaadeer looga qaadan la waayey xilalka? Waxay ragga mamaasan miiska inta qaraacaan odaygan garhka weyne muu idhaahdo.
Inaadeer, anaa lugahayo kaa dabagen cundhufooy, lugahaye maad arkaysaa?
Waxayga soo igu War igu shubal.
Haye, lugahaye maad arkaysaa? Magaalooyin, magaalo yaryar unbay galaane. Magaalooyin waxaa jira Lughaya ee nafar Gadabursiya ka arkeen. Inaadeer, iminka meeshan biyo kululaad sheegaysiin, nafar Gadabuursiya ma jiro. Lughaye waxaa jira magaalooyin ay issoo gaadhaan Ciiso iyo Habar Awasho ay isla degan yihiin ee nafar Gadabursiya ka arkeen, wallaahi bilaahi.
Maya, ani waxaa rabaa sidee mas-uuliyadda u qaadaa walaa way galaani waan arkeen.
Sidee mas-uuliyadda?
Waxaa galaan de halkee galaan maan kuu sheegaa inaadeer cunfo xuduudka iyo magaalada Lughaya waa intaa iyo xuduudka imika Garbadadar.
Daay, anu magaalada Lughayaa baan u baahanahay walaal.
Waa xuduudkii.
Lughaya ilaa hadda maxaa lala qabanaya? Anutaan garanayaa tahaya.
Lughaya waa ka dagaal dhacay, waa ka Usuli dagaal dhacay, waa ka maxay ahaydeen meeshii kale. Lughaya waa kala dagaalamay inaadeer hakaa ku maqneed waagiiba la dagaalamay.
Inaadeer waa Lughayaha agagaarkeeda weeyaan.
Maya, maya. Cundhufoy.
Lughaya dhexdeeda maaha.
Bahasha lama kulaylinayo. Waxa lagu leeyahay uun Ciisi wuxuu leeyahay uun ayeeyday baa halkan iga soo eegaysa, abtigay baa halkan iga soo eegaya, habaryartay baa halkan iga soo eegaysa uunbuu Ciise leeyahay.
Ma u fiirsatay walaal?
Marka inaadeer waa weli bahasha ma kulaylinayo Ciise.
Aniga reer macooy bay yihiin dajweeriyay, anu waan dafiraaba. Waxaan sheegtaa ayeeyday awowga dhashay ayaan sheegtaa. Marka reer macooy bay yihiin khatiyaan telman ka taaganahay wallahi dadkan. Ish. Waraaqadii aan siinaynina haddii talma siinaba.
Maxay tiri? Caaqiladii Ciise waa loo diiday inay ka baxaan Guban. Waxay kay tegayeen.
Waa warka imika soo baxay.
Soo kuwa Guban.
Waxaa lagu soo qoray caaqilada Ciise waa loo diiday intay ka baxaan Guban iyo $30 baa la siinaya.
Waa sabab waxay ka dhigan tahay caaqiladii waa loo diiday inay ka baxaan.
Xitaa bishaaro $30 bay siinaya. $30 maanta maxay tahay? 2000 oo faran ayaa la siinaya bishaaro. Intiina waa laga goosta.
Caaqilad maxay ka dhigan tahay? Caaqiladii ka baxay.
Caaqilada waxa weeyaan ma aragta qolada jabadaha nacam meesha xaafadda iska dhex fadhiya jeebka lacagta ka qaatee dowladda jeebadooda ku jiraan.
Maya, Maarsiisow, magaalada Gaarisa inaadeer maxaa madax, maxaa maayarka iyo hogaamiye iyo guddoomiye iyo inaadeer aan u qabsan lahan? Maxaa weli naga soo jeediyey Lughaya?
Horta waxaan Ma aha inaad dhegeyso horta eeg Ciisu wuxuu u soo dhaqaaqay maarata meesha.
Nin hadal haya Lughaya maba aragba. Waa
Ma inaad Seelaca keliya taa mood dhegeysada hadle, ma inaad Seelaca keliya taa loo socdaa moodaysa inaadeer Seelaca keliya taa looma socdo eeg.
Ku soco.
Lughayo Bulxaar xagge Lughayo Bulxaar yaa sokay, Lughayaa sokay sama ilamaa Bulxaar baa loo soo jilba aastay ma aragtay, ilamaa Bulxaar yaa loo soo fadhiistay meeshan. Marka Lughaya wayba xaggan sokaba Bulxaar baa kasii shisheysay, ilamaa Bulxaar baa loo soo jilba fadhiisto la doonayaa maaragtay lamaa Bulxaar inaa cayaanka laga dareeriyo macalisaaq macal samroon macalisaaq maroon kaliya taa muusmeena loo socdo macalisaaq waa loo socdaa laga dhulka iskaga gur adigu.
Bulaxaar iyo shishada ma joogaanba nafar Gadabuursiya kama helisid, waa Isaaq habar awal waxa ka helisid.
Ininku ma horta ininku Horta ininku horta gadaguursan baa raadisiin, gadaguursi gadaguursi gadaguursi.
Ha habar awoosha lagamaba hadlaba Lugahayo goost inala degan lagamaba hadlaba Gadabuursi Lugahayo.
Bal aamusa bal iikaadiya shaqadoor maxay wadaa? Iskaga baxa hawsha tiri. Bal igu qaba shaqadoor warka inaadeer.
Waan iska daalnay cundhufooy, muudkaan ka galaynaa. Wax la idhaaho gubanna meeshan ma jirto, iyagaa dadkan isi soo hoynaya oo aakhire iska xidhaya. Marka anuu halkan ku yaabay baan fadhiyaa. Imika tii ugu dambeysay, wataamadii ugu dambeysayna waxa weeyaan caaqiladii waxaa laga yidhi maba bixi kartaanba, waaba maxbuus weeyaan, carar haddaa ragtiin baa layidhi, halkaa maaragta ka bax. Ma garat waxa saa samaynayana ee dhabarka iska tooganayana inaadan cundhufay waa Ciise un. Eeg hadda waxay socdeen socdeen socdeen. Yarkaadi one minute inaadeer.
Ma orma hadlaa shaqdaar ma hadlaysa misaan?
War idhegeyso marsidow, war anigu sheekadan gunteedii baan u dhaadhacay. Qarmuun iyo gidaafad iyo uskag ayaan la kulmay inaa ilmaadeerayaal. Waa wallaahi oo bilaahi dadkan inaa albaabada loo xidho la xasuuqaa la rabaa. Ragga taa kula jirana iyo doorka garab siinayana waa rag Ciisaa. Walaal, ma anagaa waalan macdan baa laga heesayaa, anu garan maayo. War raggii fiidiyoga soo duubay ee maagta ugaaska maagta halkaa ka soo dhigay soo qabtaa lagu kari laayahay. Muud baa laga galay, muud baa la galay, ma garatay? Ragga dhane maaragtay indhabiraale dagaalka ka dhacayna nin Ciisaa baa soo basaasoo halkaa ugu tegay idhi. Eeg hadda marka inaadeer marsidow iyo cundhufo inaadeer ma Ciise ahaan la dagaaltana, dagaalkan waa dagaal Ciise Ciise dhexdiisa weeyaan, ma garanaysaa?
Ciisaha ma lala dagaaltamaya? Lama dagaaltamayo, lama qabanayo, meel luskagama xidhayo, waa la daysanayaa. Boogtii kansarka wuu sii weynaanayaa, wuu sii qurmayaa, wuu sii faashuuqayaa, saasaa lagu daynaya. Marka dambena lugtaa go'ays. Waa saas weeya. Waa disgusting Ciise, waa disgusting. Anigu sankan ka haystaa, waa nacay, waa nacay, waa nacay. Naclaabood ku yaal. Hore hore u dhintaan, ha dhintaan, halis wada raaciyo. Wallaahi wabilaahi, waxaan wax la qaadan karaya oo waxay samaynayaan waad yaabaysaa, halka laga xidhayaad yaabaysaa. Nin idooru kuu gacanta kuusoo qabsanaya, in adeerkii uu dhabarka ka jabinaya, uu tooganaya. Eeg war waxa meesha ka socda Ciiso, wallaahi oo bilaahi, waxa meesha ka socda waa naxdinba. Ma tag baa ni qabanayaba, ma tag. Maraga ugaaskooga soo qarxiyey, maraga ugaaskooga soo qarxiyey, ma dadkaabaa Ciisaa? Naa iga tag, naa anigu oday baa dhulka ka doodoonanaya. Walaala Ciiso, salaamullah. Anigu farahan ka qaada, farahan ka qaada.
Haye, Allah ku barakee. Waxaa kuu sheegayaa in maadereyaal horta dee Ciisahan aa ka wardhigtiin, ma aragtay dad wara fiican inaad Ciise doqon buu leeyahay. Markaa ka wardhigtiin dad wara fiican oo welibana ma aragtay wara aqli leh, dad Ciise oo dhandhaaminaa jira oo waxba la weydiin. Ciise doqon buu leeyahay. Markaa doqomaha ma aragtay wax kasta samaynaya, dee wuxuu uguma dhaqaaqaysa inta fiicanaa ka badan. Way fahantaan? Marka inta fiican markay ka badan tahay, wixii uu Ciise waa la goynayaa, ama ugaas ha soo qarxiyaan doqomo ama lacag ha qaataan. Dadku iskuma jiraan in adeer. Markaas inta fiicana horta u badan.
Marzid, war Marzid, Marzid, wax fiican ma jiro inaadeer. Wax ma kuu sheegaa? Shacabkii Ciise waxaa u tashaday oday garweyn oo caaqil matalaya, siyaasi maaragtay caada qaata ah, iyo raggii reer Jabuuti maaragtay Villa Haramuus oo aakhiro ka xidhaya, oo ninkii Maxamed Jaamac ragga u shaqeeya oo dhan ayaa raggan laynaya. Runta ma nii sheega Ciisow? Haddaad runta sheegtina aamus, aamus, dhabarka Ciise ka jebinaysa, aamus baa lagu leeyahay. No, ugaaskan aad sheegaysiina waa la qaatay, ugaaska waa la qaatay walaal. Markuu in yar wax diido, waxbaa laga soo dhigayaa, aakhiraa laga xirayaa, waa la handadayaa, waa la hanjabayaa. Ragga waxaa samaynayana waa Villa Haramuus. Runtaa nii sheegaya Ciisow, Villa Haramuus ma iska qabkaraysaan?
Oo muu abaaro inaad Oo muu abaaro juusaan baa ku dhacay.
Dee Inaad anigu waxaan fahmi laayahay inaadan cundhufoy waxaa laga idhaahdaa haddaa cark waxaa samayn weyd.
Inuu abaari
Wallaahi oo bilaahida Ciiso, mar in si kastaan u sheegay, war dee ugaaska raggan kala hoos bax, waxba ma fahmayaan. Naa JRT oo dhan cundhufa, JRT oo dhan baa dhex joogta aqalkiisa. Waad waalanta ka albaabka kaa furaya waayo wayaan waa nin JR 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 garde républicain weeyaan Dataasheega.
JRT waayo marka. JRT soo Ciise oo dhan maaha. JRT
War Ciise oo dhan maaha dee inaad Marzid. Anu rag Ciisa, anu dad Ciisaa kama hadlayo. Dad u shaqeeya JN u shaqeeya Maxamed Jaamac baa la detaasheeyey. Siday ula shaqeeyaan ugaaska waxaa lagu leeyahay détachement bay soo affectation oo kale waa lagu affecteeyey. On l'a affecté où? Dans la maison de l'Ugas. Il surveille H24 heures l'Ugas. Meesha uu tago way garanayaan. Rapportaa la qoraya, il est rentré aux toilettes à 12h20 baa loo soo qoraya Jabuuti. Inaadeer meeshan wax baa ka khaldan. Dadka malaynayana waa Villa Haramuus weeyaan, oo maaragta ku yeeshay maaragtay ugaaskii faragal ku hay, faragelin ku haya, meel kasta faragelin ku haya. Ninka maaragta caaqilka lasoo doortay Ciisuu keligood soo doortaa, mid kaloo baraanga la dul saaraya. Marka intaa la hagaajinin, hagaajiya marka la idhaahna waa la wada aamusaya, muud baa la wada galaya. Wax markaa hagaagaya ma jirta. Ummadda ayadana halkaabay ku dhammaanayaan. That's it. Il faut qu'on se dise la vérité. Wallahi wabillahi da.
Okay, Horta shaydaanka iska naara in maadereyaal ma aragtay.
Adoy in adeer anaa ku qaban, wax badan ma ogid, wax badan ma ogid. Waxa la sheegayo unbaad arkaysaa. Sareeda waxaad sheegtay in adeer ka noqo, in adeer ka noqo waxaad sheegtay. Anugu detail kuma galayo, laakiin wax badan baad ogeen. In adeer ka noqo waxaad tiri. Waxa wax ka runa ma jiro.
Oo Bilaahi wax kasta og yahay. No, no, love Djibouti. Waan guntan ugu dhaadhacaan ku yidhi gunta.
In adeer inaadeer wax badan baad ogeen.
Wallahi, je suis descendu à la source. Marka ma dadkaygoo la laynaya ka aamusaa juste pour contenter quelques vieux?
Hagefin hagefin.
Je vais non, gaf maaha wallahi. Inaan iska qabto weeyaan. Waayo ummad Ciise, maseerka ummadda Ciise lagu ciyaaraya inaada. Wallahi ese au plus haut sommet waxay ka socota complotgani. Maan daawanaa oo maxaan idhahnaa waa lagu habaaraya aamus, mise dadkeenaan u gurmanaa? C'est ça le dilemme. Le dilemme maanta na hor yaala waa taas weeyaan. Love Djibouti. C'est que je vu wallahi halka haddaan ka sheego ma tag baan qabsan ayaad qaadaysiin. Na meesha way qurunsan tahay walaal. Wax Ciise la idhaahna ma jirto. Anaa nile Ciisahani waa la kala iibsaday.
Meesha looga taliyo oo dhan baaba corrompuyaba, waa corrompu. Say isku gaarayaan? Dagaalka muxuu dhici laayahay? Ma isweydiiseen maxay un pas u sameeyaan, après quatre pas en arrière u sameeyaan?
Anu maxaan kuu sheegay, biyolive? Anu waa nacaada inaa meesha ka dhaxlo ku soco.
Believe wax bay ogtahay, waxaan anu ogyahay unbay ogtahay umalayaa wax ogogaal iyadu. Ma believe.
Dhawa waxa ay sheegayso geesiyadu, walaal, waa run.
Waxaa
Wallahi bal ciisoo samra.
Djibouti, tu dis Tu mens, je mens pas.
Anu sharad baan kula galayaa sareedo in adeer sharad baan kula galayaa inoo 2027 baan ku yidhi.
Love Djibouti. Love Djibouti.
Eeg sareedo, in adeer inoo 2027.
Yo. Maxaa 2027, 2026 waan arkayaa.
2027.
Il y aura plus, il y aura plus des Issa en 2027 à Guban.
Inoo 2027 adu sharadka maad ila gashay in adeer In adeer adu maad ila gashay sharadka wiil no.
Guban 2027 Ciise maba jiraba, wuu dhamaanaya.
Eeg in adeer sharadka adu ma ila gashay wiil no.
Dee sharad propos de quoi?
Waayo qofka
Maxaan ku sharadanaa?
2027 Ayaan dib ka hadli doonaa waxaanaad tiri.
In adeeroy, dhegeysta.
2027.
40 jir ha noo gaadho.
Waayo qofkani.
Ciisuhuna kala soo dhex baxo, ma aragtay? Ma garanayno.
Ee war waa fiican tahay.
Waa fiicana waay.
Aa nin galbeed ah, waa galbeediga weyn garani cundhufa ma ilowday.
Aa, dabay magacaad soo bedilatay.
Fiican tahay inaad
Magacaad soo bedilatay.
Fiican tahay inaad
Fiicane, yar dhegeysta inaadan. Haa, waa fiicana inaadan. Inaadan yar dhegeysta. Ugaaskani ciidan buu iska leeyahay. Ciidan wuxuu iska leeyahay reer Jabuuti ay bik leeyihiin. Iyagii abooba dhafoorka laga tooganayo. Ma garanaysaa? Oo haddii inankii yaraa ay yaraysteenna inaadan isagoo qalbiga ka habaaraa ku fiican. Iminkadaa wuu juusaa kuwa la dhacaya. Ee wax maskaxgalaa lagu hadlaa. War waxa reer Guban baa u dhashay basaasnimada. Geesyadaay reer Guban baa lagu yaqaanaa waxaa dhaqanka oo basaasiina.
Sax.
Ma garatay?
Iyagaa
Laakiin waxa weeyaan ninka dhiig Ciise ku jira ee Guban jooga ee doonaya inuu nolosha bedelo waa inuu iska qabtaa in adeerkii odaygii maarta horgalka inaadan lagu soo dhaweynaya deegaankii oo loo qoslaya oo lasoo dhaweynayaayo si cajiiba loo soo dhaweynaya. Yaa isdilaya kolka inay shacabku iska qabtaa weeyaan in adeerkood Yonis Muuse inuu kiisaysa iska qabto, Mamasaku inuu kiisiisa maba dilayaan walaal. Eeg ninkii gabadha uurka ka soo riday.
Cundhufo maanta inan baa lay soo
Iikaadi biyalibe iikaadi. Ninkii inata uurka ka soo riday waa nin mamaasan oo Cigaala. Ma waxaa la waayay nin mamaasan oo Cigaal oo dhafoorka ka toogtay isagii abiiba amba midi geli naa waxa ayagaa dhintay. Waxan iga weelay laba nooc bay ku kala ciyaarayaan, faham. Nooc waxay iska kaa dhigayaan inay halgamayaan, noocna waxay iska kaa dhigayaan horgal Isaaqa wala fataalo shaaqeeda aboosooyinka qaxaabta ee awlaadooda risqooga cunaya, dhiigooga cunaya. Naga daa waxa anoo sheegi.
Waa hore.
Cundhufoy, yar suginaadan maanta inan baa layf wuxuu ku dhex lahaa culays baana saaran haddaan ahna dhalinyarta ree Guban. Soo waa ka daba tegay inankii, Cundhufoy, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi wuxuu ii soo sheegay, wuxuu idhi odayada markaad hadashid waxay ku leeyihin waxaa ka baxa. Waa odayadii ree Guban yaa, ma fahanteen?
Sooniga kulee waa fataaliin, waa iyaga.
Askartii baa hortooda noogu hanjaba buu ku yidhi. Waa askartii iidoorka, ma fahantay? Horgallaa sidaa u wala hor socdaa, ma fahantay? Cundhufoy na cundhufoy meesha isku qurunta. Wallaahi lama hadli karo, waxna lama sheegi karo. Dee daawasho ma ka noqonaa?
Maya inaadeer, deegaanada kale amba xaristaan amba abooda wasaan, laakiin magaalada Zaylac ee dhaqankayga ku xusayno inaadeer, wallaahi bilaa waa lagu dhammaanayaa shiirkoodooda iyo dabaqoodhigooga baa wasaan.
Cundhufo, anu waa horaan kuu sheegay dadkan Somaliland siday u aaminsan yihiin yacni.